Xubno ka tirsan musharaxiinta golayaasha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku bogaadiyeen amarka uu soo saaray ee ku saabsan raridda baraha kontaroolka ee koonfurta magaalada Hargeysa. Waxa ay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid muhiima in la kala xadeeyo goobaha codbixinta ee degmooyinka. Musharax Fadxi Jaamac Baaruud iyo musharax Siciid Cabdisamed Cudhey ayaa tallaabadaasi ku hambaliyeeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Geesta kale, waxay bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha si ay codkooda u dhiibtaan.
Waxaan muwaadiniinta reer Somaliland ugu baaqayaa in kaarkii codbixinta ay qaataan, iyadoo la cayimay muddadii kaarka la bixinayo oo bilaabmaysa haddii la idhaah 29-ka bisha. Muwaadin, waxaad xaq u leedahay inaad kaarka codaynta qaadato si laguu dooran karo, adna aad wax u dooran karto. Waxaan kaloon soo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha tallaabada wanaagsan uu qaaday ee uu ku raray kantaroolada meesha lagu yidhaahdo Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax oo dib ugu raray. Wasiirka aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa taa. Muwaadin, mar labaad waxaan ku leeyahay, waxaad kaga soocan tahay dadka aan muwaadinka ahayn kaarka diiwaangelintood qaadato. Waxaana intaad mar dhow isqoomayn lahayd, waxaad wanaagsan inaad imika kaarka qaadato si aad u doorato qofka aad jeclayd amba qofkii wax kuu qaban lahaa. Muwaadin, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kugu baraarujinayaa inaad kaarka codbixinta qaadato si hagar la-aana weliba ugu soo baxdaan idinkoo nabadgelyada ilaalinaya.
Anigoo ah musharax Siciid Cabdisamed, halkan waxaan hambalyo uga dirayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin, iyo wasaaraddiisaba oo runtii ku tallaabsaday tallaabo aad iyo aad u qiimo badan oo la xidhiidha kala xadeynta degmooyinka iyo goobaha codbixinta, taasi oo ay tahay shaqada wasaaradda arrimaha gudaha in ay howlaha noocaasa u qabata qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba iyadoo loo baahan yahay inay jiraan wasaarado degmooyin kale oo dalka gudihiisa oo loo baahan yahay laftigooda in la kala xadeeyo. Laakiin tallaabadan oo qaaday ee ku saabsan dhinaca magaalada hawd, dhinaca magaalada Hargeysa hawdkeeda, in uu mitirkii ama halkii uu mitirka geeyo halkii codbixiyayaasha iyo kontaroolkii, oo maadaama xeerkii caasimadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa uu xaniban yahay oo ay ka gows adeegeen xubnaha baarlamanka u fadhiyaa, inuu soo saaro warqadda uu kula hadlayo kontaroolada ee uu kula hadlayo in dhammaan goobihii codbixinta la durkiyo dhinaca hawdka magaalada Hargeysa. Waanu ku hambalyeynaynaa wasiirka Maxamed Kaahin. Waxaa kaloo aanu baaq dheer u dirayaa dhammaan gobolka Maroodijeex, dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in ay bilaabmayso 29-ka bisha Nofembar diiwaangelintii. Sidaa daraaddeed ay dadku u dhaga taagaan oo ay ku guntadaan sida ay codka u bixin lahaayeen, waayo fartan ayaa wax bedelaysa oo dalkeenna waxaad moodaa imika inuu dimuquraadiyaddii kusii dhaqaaqay ayaan anigu rajaynaya. Kolkaa waxaan filayaa in ay dadku diyaar ka yihiin sidii ay u bixin lahaayeen diiwaangelinta oo ay isu wada register garan lahaayeen si ay uga qayb qaataan codbixin, ay u noqdaan codbixiyayaal.